Magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe, kaasi oo ay qaadayso maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf. Imtixaanka ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in imtixaanka ay ka qaybgalayaan ku dhowaad arday gaaraysa 35,307 arday oo dhammaan ka kala socda iskuulla gaaraya 635 iskuul. Sidoo kale waxaa imtixaanka uu sheegay macallimiinta in ay u dhimriyaan ardada imtixaanka gelaysa, iyadoona sanadkan ay qayb ka yihiin imtixaanka ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, ardaydaasoo kale ah kuwa dhagooliyaal iyo sidoo kale kuwa indhaha la.
Waa Ilaaha mahad iskale oo saake halkan isugu kaanya keenay annaga oo imtixaankii ay u fadhiisanayeen fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare maamulka gobolka Banaadir iskuulaadka ku yaalla ay saaka imtixaankii u fadhiisanayeen guud inaan halkan ka daahfurno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo agaasinka waxbarashada iyo qaybta arrimaha bulshada ee u qaabilsan howlahaas maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu diyaar garoobeen oo shaqadaas maaragtay ay u agaasimeen imtixaanaadkii iyo isku dubaridkii xarumihii lagu galayay imtixaanaadka iyo sida ay hawsha maaragta u wadeen intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha saaka lagu galayo imtixaanaadka ee gobolka Banaadir ku yaalla, ee jaamacadda Ummadda oo hadda aan joogno xarunteedii dhexe ay ugu horreydo, sida maaragta ay uga qayb qaateen ama maamulka maaragtay ay ugu garab taagan yihiin ulana fududeeyeen in xarumahaas maaragtay si wanaagsan loogu galayo imtixaanka, ayagana qaybta ay ka qaateen aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadir farxad gooniyahay u tahay in saaka ardadii fasalka sideedaad imtixaanka u fariistaan, u gudbayaan Ilaahay idankii maaragtay dugsigii sare. Waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo wakhtiga ku soo bixiyey iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen. Sida hadda guddoomiyaha jaamacadda uu sheegana, ardadu waa yaryar yihiin xaqiiqatan, arda badan oo aad u yaryara ku jirta. Marka in markii la waardiyeynayo, markay jidadka soo marayaan, markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha ka soo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan, intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay.
Dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha ka qayb galaya imtixaankan, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa in imtixaankan lagu qaado halkan, guddoomiyahana oo furay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaan ku soo dhowaada. Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa si active ah xarumaheeda dhan, saddex xarumood: xaruntan Shabeelle, xarunta number 4 iyo tan Gahayr. Dhammaantood maanta waxaa la baajiyey iyo tamaanada soo socda dhammaan casharadii ka bixi lahay, sababtoo ah Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa imtixaanadaas la qaadayo ilaa socon doona 22-ka bilaabo doona dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Saas darteed waxaan ku faraxsan lahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo soo raacan, bajaaj soo raacan, soo quraacan oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Ardayda dhigata gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo halkan nala joogo, ugu horeeyo kusimaha duqa ahna guddoomiyaha agaasima guddoomiye ku-xigeenka arrimaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Waxaan halkan aan u nimid inaan ku furno baqshadii ugu horeysay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan rabno in aan ku qaadno imtixaankan si amni leh iyo wanaag, oo ardayda aan filayno, ardayda gobolka Banaadir inay giddigood ay aan filayno ay ka soo bixi doonto natiijo dhaxalgala oo rasmi ah. Waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno ardayda ka qayb galaysa inay tahay 35,307 arday oo isugu jira ardaydii caadiga ahayd iyo arday ah baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya ciidamada amniga ee gobolka Banaadir.
Imtixaankan markuu soo gabagaboobo ayaa waxaa lagu wadaa asagna inuu qabsoomo imtixaanka ardada dugsiga sare ka qalin jebin doonta. Cabdulahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.